Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa SMS TV, kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin akhriyo anigoo Cabsani Guuleeda. Qodoban xilligan warka idinkuga hayan waxaa ka mid ah xildhibaanad Marwo Bashiir oo u tartamaysay xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo ku guuldareysatay tartankaas. Guuldaradan ayaa waxaa la tilmaamay inay saameyn weyn ay ku yeelatay warqadii la sheegay inuu qoray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ee looga soo horjeeday ka qaybgalka tartanka kursiga ee xildhibaanad Marwo. Tartanka madaxweynaha baarlamaanka adduunka ayaa soo dhammaaday, waxaana loogu kala guuleystay sida tana. Dalka Tanzania ayaa waxay heleen 172 cod, Malawi 61 cod, Senegal 59 cod, halka Soomaaliya oo kaalinta afraad ku jirtay heshay 11 cod. Tanzania ayaa noqotay madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo heshay 172, halka Soomaaliya ee tartanka ka gashay meesha ugu hooseysa oo ah 11 cod. Haddaba xildhibaan Nuuraddiin Colujoog oo ka mid ah wafdiga ka socda baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ah ee ku sugan dalka Angola ayaan la hadlay goordhow, waxa uuna telefishinka SMS u sheegay in aan xilligan loo baahnayn wararka tilmaamaya in guddoomiye Sheekh Madoobe uu ka dambeeyey guuldarrada xildhibaanad Marwo, balse uu sheegay inay tahay go-aan si wadajira loo gaaray, balse xildhibaanad Marwo iyadu ay soo sharaxday. Maruu arrimahaasi ka hadlayay xildhibaan Colujoogna waxa uu yidhi:
Wada hadallaa jiray. Anigu waxaan arkayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka oo nala jooga oo dadaal samaynaya in isfahan iyada iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo iyadana Muqdisho joogta iyo xogayaha guud dadaal noocaasa ka shaqaynaya, wadahadal xaggii baarlamanka uu ka imanayo, laleeyahay mar waa inaana tartamin. Guddoomiyaha kuma xidhna oo keliya, guddoomiyaha haddii saxiixiisa iyo ku yaalaan iyo magaciisa warqadda baarlamanka waa ka sinaayeen oo guddoonka baarlamanka oo dhani wax ay wada ogaayeen bay ahaayeen oo ay wadeen howl laga shaqaynaya way ahayd. Mar wana way ogeed warqaddani inay imanayso oo warqaddaasi la daabacayo oo loo sheegayo haddii la ku roonyahay waddanka Tanzania oo laleeyahay ama dee waddamadii kale ee tartamayaba. Markaas annagu warqaddaas dee dhuuba maanaan arkaynin. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe haddii uu soo qorayna oo uu keenayna xal uun buu arkayay inuu odaygu ahaayo baarlamanka isagu taliya. Musharaxnimada Marwo oo waqti dambe timi, markii horena aan la tashi la gelin oo annagu ay biyo aan lagala tashanin, baarlamanka cid kale lagala tashanin, oo aan aragnay annagu iyadoo shabakadda baarlamanka lagu daabacay ayaa xilli dambe timi unbaa keenaysa buuqan dambe iyo saddex yaacane. Wax dhibaato oo weyn ma jirto.
Dhinaca kale, xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xeyd oo ah guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan baarlamaanka adduunka ayaa waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya loo baahan yahay xildhibaanad Marwe in loo hambaliyeeyo, maadaama ay ku hamisay in ay ka qayb gasho tartankan. Uu sheegay inay kaalinta afraad gashay. Waxa uuna sheegay in baarlamaanka iyo guddoomiyaha golaha shacabkaba ay horey u taageersanaayeen islamarkaana ku garab siiyeen sida halku dhigay.
Walaashay Marwo way dadaashay inta ay kari kartay, loo bingari kartay way gashay. Annaga oo guddigii baarlamaanka IPU ahna waan la galnay oo lagu hogaaminaya guddoomiye Cabdulaahi Cumar Abshir oo loo yaqaan Abshirow. Adduunku waxaan waa maslaxado isherdinaya wey. Marka waddan walba waddanku arkaa inuu maslaxad ku leeyahay ayuu u codeeyey. Annaga alxamdulilah calafkeena 11 cod ayaan helnay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaan intii noo taageertay gabadheena oo u codaysay. Insha Allah waxaa haddii aan maanta ka weynay, insha Allah kuwa dambe ayaan isu diyaarin doonaa oo si habayso ugu shaqayn doonaa. Alxamdulilah, Soomaaliya waa u guul in markii ugu horeysa gabar Soomaaliyeed iyadoo ay u tartanto baarlamaanka adduunka una gashay taariikhda, fursadna u ahayd inay Soomaaliya laga arko maxaafilka caalamka, calankeeda ka rusho in la yidhaahdo Soomaaliya ayaa ka qayb gelaysay madaxweynaha baarlamaanka adduunka.
Ergeyga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland Guuleed ayaa war cusub ka soo saaray wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ka go-an tahay raadinta midnimada dalka iyo qancinta cid kasta oo qaab dareen ah taabasho leh. Waxa uuna sheegay ergeygani in loo baahan yahay in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland halkoodii kasii socon doonaan. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya arrimaha Somaliland waxa uu xusay in wadajir la-aanta ummadda ay horseedi karto gaabis ku yimaada dhanka horumarka bulshada, sidoo kalena dhismaha haykalka dowladnimada. Sidoo kale ergeyga Soomaaliya ee u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya Somaliland ee madaxweynaha Soomaaliya u xil saaray Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay xoogga saareyso arrimaha waxbarashada, amniga, midnimada dalka, loona baahan yahay mar walba in arrimahaasi si wada jira looga wada shaqeeyo. Wafdi xaqiiqo raadina oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay dhowaan tagaan dalka Zambiya. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa socdaalkooda waxa uu ku wajahan yahay sidii ay u gaari lahaayeen dalka Tanzania oo dhowaanahanba ay kasoo yeeraysay cabasho laga muujinayay in Soomaali badan laga soo tarxilay dalkaasi oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Zambiya. Waxaana muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhowr jeer laga soo musaafiriyey hantidooda ay sheegeen in halkaasi uga maqan tahay. Waxaana la filayaa in wafdiga markuu halkaasi gaaro inuu kala hadlo safaaradda Soomaaliya iyo dalka Zambiyaba arrimahan soo cusboonaaday. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ee warqad ashtaka ah ama cabasho ah ay u dirtay safaaradda Soomaalida. Haddaba guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Zambiya Maxamuud Maxamed Hiiraan ayaan ka wareysanay socdaalka wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha oo ay dhowaan ku gaarayaan dalka Zambiya.
Safiirka halkan ee Soomaaliya u fadhiya uu isagu u fidiyey martiqaad oo uu yidhi halkan imow, fiqigana ay soo raacayaan niman xildhibaana ah oo xagga ka imaanaya. Arrinta ay u imaanayaanna waxaa laga dhigay inay tahay inay u imaanayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee halkan ka dhacay. Laakiin dee dowladda Soomaaliya markii ay arrin noocaas oo kale ah ay samaynayso iyo safaaraddaba, waxaa laga rabaa in ay waxa ay samaynayaan aysan ku salaynin laablakac iyo muxuu ahayto iyo qof jeclaysi, ee ay ku saleeyaan xaqiiqada runta ah oo ay jirta, annagana waxna laka weydiiyo. Annagu haddii uu wasiirku noo yimaado, wasiirku hadda wasiirkaygii waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Weliba Fiqi wuxuu ka mid yahay wasiirada aad iyo aadka aanu runtii hadduu wax noo soo jeediyo iyo haddii uu halkan noogu yimaado aanu aadka ugu qanacsannahay buu ka mid yahay. Laakiin warkaasi ma aha war runtii official ah aan u maqlay, laakiin waa war dad hoose oo jaaliyadda ah ay soo gaarsiiyeen. Laakiin wayba caddaan doontaa 17-kii bisha, waxba nagama xigaan. Laakiin waxna la soo ogeysiiyey haba yaraatee ma jirto. Dad familka ah baa sheegayay oo lahaa wasiirkaa noo imaanaya. Waa mahadsan tahay hadduu yimaadana wasiirku, annaga waa wasiirkayga.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Hogaanka siyaasadda ururka Xamaas ayaa waxa uu qabtay shir jaraa-id oo xasaasi ah uga hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu ka hadlay khudbad laga sii daayay telefishinka. Haniya ayaa waxa uu sheegay in weerarada Israel ee ka socda Gaza ay waxyeelo u keeni karaan xasilooni gobolka oo dhan, isagoo dhanka kale xusay in arrinta inta badan ay dhaawici doonto in aan la saadaalin karin xaalka uu ku sugnaan karo marinka Gaza. 20 maalmood kadib markii uu socday weerarkii ugu dambeeyey Israel, wuxuu sheegay in iska caabin ay hogaaminayaan guutooyinka Alqasaama ay sii wadi doonaan weerarada. Waxa uu xaqiijiyey in iska caabinta Gaza ay si fiican uga socoto, aan ciidamo Israel ku dhicin inay gudaha u galaan Gaza oo ay isku dayeen tiro dhowr jeer ah inay ciidamadooda ay geeyaan, balse ay ka hor yimaadeen guutada Alqasama. Wuxuu sheegay iska caabinta ay tahay dhaqaaqa xureynta qaranka Falastiin ee doonaya inay xoreeyaan dadkiisa iyo dhulkiisa. Waxa uu yidhi, waa maxay argagixiso? Isaga oo waxa uu ka jawaabay oo yidhi, waa kuwa taageera gardarrada iyo kuwa la aamusan xasuuqa Israa'iil ka geysatay Gaza.
Wuxuu ku baaqay in si degdeg ah loo furo dhammaan xuduudaha oo ay ku jiraan marinka Rafax ee Masar iyo in shuruud la'aan uu ku soo galo gargaarka aadka loogu baahan yahay. Ugu dambeyn, wuxuu ugu baaqay dadka isku soo baxay meel walba inay sii wadaan kor u qaadista codkooda si ay uga dalbadaan joojinta dagaalka Gaza. Gantaal khasaaro geystay ayaa waxa uu ku dhacay dalka Masar xilli dagaallo ay ka soconayaan Gaza. Warbaahinta maxalliga ayaa waxay sheegtay in ugu yaraan lix qof ay ku geeriyoodeen halka tiro kale ku dhaawacmeen kadib markii gantaal uu ku dhacay magaalo loo tamasho tago ee Taba oo ku taala dalka Masar oo u dhow xuduudda Israa'iil. TV-ga Masar ayaa waxa uu sheegay in lix qof ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena dhismo uu ku dhawaa oo ku burburay. Goob joogayaal ayaa waxa ay sheegayaan inay maqlayeen qaraxa oo ka dhashay qiiq xooggan iyo boor qariyay. Dhinaca kale, sideed baabuur kale oo gargaar ayaa la filayaa in maanta oo ay ka gudbaan Gaza si ay u gaaraan halkaasi, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Sideedda baabuur ee kale sida cunnada, daawooyinka iyo biyaha ayaa la filayaa inay ka gudbaan gacanka, sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sidaasi sheegay. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay duqeyn ay ka fulisay gobol ku yaala dalka Suuriya. Labo ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa waxa ay Jimcihii duqeeyeen xarumo kaydka hubka iyo rasaasta u yaalay dalka Suuriya, iyagoona ka argudanaya weerar maleeshiyaadka ay taageertay Iiraan ay ku qaadeen ciidamada Maraykanka ee dalka ku sugan, xilli ay sii kordhayaan cabsida laga qabo in dagaalka Israa'iil iyo Xamaas uu ku fido Bariga Dhexe. Duqeymada Maraykanka ayaa dhacay abaaro 4:30 subaxnimo, waxaana gudaha dalka Syria meel u dhow Abulkamaala diyaaradaha F-16 ay duqeeyeen. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa amar ku bixiyey in la weeraro laba xarumood oo u adeega ciidamada ilaalada Kacaanka Iiraan iyo maleeshiyaadka ay taageerto, war ka soo baxay sida lagu sheegay Aqalka Cada. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli Maraykanka uu taageeray dhibaatooyinka Israa'iil ay ka geysanayso Gaza, iyadoona laga baqdin qabo in dagaalka ka soconaya Syria iyo sidoo kale Iiraan inay soo farageliso dagaalada ka soconaya gudaha Falastiina. Waxaana hadda muuqata in dagaalka uu ka baxay gacanka Gaza islamarkaana uu u gudbay wadamo ka mid ah gobolka sida Masar, Syria, Iiraan oo laga baqdin qabo in dagaalka ay qeyb ka noqoto. Dhowaan ay ahayd markii tiro dhowr jeer ah kooxaha taageero Iiraan inay burburiyeen fadhiisimo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Ciraaq, Syria iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Gacanka Cadmeeda. Waxaana jiray in qeybo ka mid ah maraakiibta Maraykanka ee ku sugan xeebaha Israa'iil in la weeraray, taasi oo la tilmaamay inay fuliyeen kooxaha ay taageerto si Iiraana. Sidoo kale waxaa jira dhowr qoraal oo hanjabaad ah oo kasoo baxay dhanka Iiraan oo ah haddii Israa'iil ay isku daydo in ay gudaha Gaza ay ku gasho inay kala kulmi doonto cawaaqib kan hadda ay ku sugan mid uga xuna. Dhacdadii 7dii bishan ayaa waxay noqotay mid adduunka ka yaabisay, sida ururka Xamaas garabkiisa Al-Qassam ay u weerareen qeybo ka mid ah dhulka xoogga ay ku dejisay Yuhuudda dadkeeda ee shacabka reer Falastiin ay horey u deganaan jireen, halkaas oo la weeraray. Wararkii ugu dambeeyay hadda naga soo gaaraya dagaalka Gaza ayaa waxay tilmaamayaa in guuto Al-Qassam ay weerar ku qaadeen maanta magaalada Tel Aviv, islamarkaana maanta ayaa la maqlayay dhawaqa seeriga magaalada Tel Aviv oo dadku ay ka kala carareen kadib markii tiro dhowr madaafiic gantaalaha laga soo duray dhanka Gaza ay ku dhaceen Tel Aviv. Warkii ood xilligan kada TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho waa nagaynta. Soo saaraha iyo farsamada madax ka gaadhay waxa uu ahaa Injineer Mahad Amore. Timintu anigu Cabdisali Guuleeda. Ciddii uu seego warkan waxay dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka iyo Twitter-ka ee SMS Somalia TV. Waana ku mahadsantihiin la socodka ilaa jaanqaadka warkeena.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina Dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.